Dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ku bilownay sheekada ugu horeysa ee barnaamijka caawa ee Maxaa Cusub. Trump ayaa si qarsoon xog uga bixiyey kulan ee foolka fool ah oo uu la yeesho hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa cadaadis ku saaraya la taliyayaashiisu inay diyaariyaan kulan uu la yeesho hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ee Kim Jong Un sida ugu dhaqsiyaha badan sanadkan, sida ay sheegeen saraakiil Mareykan ah. Ujeedadu waxay tahay in dib loogu soo nooleeyo dadaaladii diblomaasiyadeed ee Trump intii uu xafiiska hayay xilligiisii koowaad, kuwaasi oo Kim uu kaga dhaadhicinayay inuu ka tanaasulo barnaamijka hubka nukliyeerka ee dalkiisa. Saraakiishu waxay sheegeen in Trump uu si gaar ah uga hadlay qabaqaabinta wadahadalo foolka fool ah oo Kim la yeesho inta lagu jiro safarkiisa soo socda ee Aasiya. Kulankaasina waxa uu dhici karaa bisha Novembar, xilliga ay hogaamiyaasha dunida isugu imaanayaan shir madaxeedka iskaashiga dhaqaalaha ee Aasiya ee Pacific ee APEC oo lagu qabanayo magaalada Shenzhen ee Shiinaha. Wargeyska The Wall Street Journal ayaa sheegay in inkastoo aan weli si rasmi ah loo bilaabin qorsheynta kulanka, haddana rabitaanka Trump ee ah inuu mar kale la kulmo Kim uu muujinayo inuu si weyn u raadinayo guul siyaasadeed oo weyn oo dibadda laga gaaro, xilli uu ilaa iyo hadda ku guuldareystay inuu guul ka gaaro arrinta Iiraan iyo dagaalka Bariga Dhexe. Rajo badan oo laga qabo horumar ma jiro. Inkastoo Trump uu u arko kulan kale oo laba geesood ah fursad dib loogu furayo wadahadalka Kuuriyada Waqooyi, haddana falanqeeyayaasha iyo qaar kamid ah saraakiisha Mareykanka ayaa sheegay inaysan filaynin wax horumar weyn ah. Kuuriyada Koonfureed waxay taageersan tahay in Washington iyo Pyongyang ay yeeshaan xiriir diblomaasiyadeed, iyadoo rajeynaysa in intaasi ay xasilooni ka dhaliso gobolka. Ha yeeshee, falanqeeyaasha iyo saraakiisha Mareykanka ayaa ka digay in heshiis aan wanaagsanayn uu ku dambeyn dhaawici karo xiriirka Mareykanka iyo xulafadiisa gobolka, gaar ahaan Kuuriyada Koonfureed. Waxaana Trump uu horey isugu dayay in Kim uu la kulmo intii lagu jiray safar uu Aasiya ku mariyay sanadkii hore, isagoo wariyaasha saarnaa diyaaradda madaxweynaha la socday ay fariin gaarsiiyaan inay muujiyaan rajadiisa ku aadan in wadahadalo la qabto uu sheegay. Sida ay sheegeen saraakiisha Mareykanka, Pyongyang ayaa xilligaasi tilmaamtay in qabanqaabada dhinaca saadka iyo howlaha farsamo ay aada u adkeyd in muddo gaaban lagu diyaariyo kulan ay yeeshaan labada hogaamiye. Sabtidii, Trump ayaa baraha bulshada waxa uu soo dhigay sawir isaga iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyiga, isagoo sheegay in xiriirkoodu uu yahay mid aada u wanaagsan. Waxaana uu bartiisa ku qoray: "Inkasta oo sawirkan gaarka ah uu wejigeena ka muuqdo mid aan saaxiibtinimo lahayn, haddana waxaa jira sawiro badan oo aan ku dhola cadeynayno," ayuu yiri. "Kim Jong Un iyo anigu xiriir aada u wanaagsan ayaynu leenahay." Laakiin Axaddii, Trump ayaa baraha bulshada ku daabacay amar uu ku doonayay in qayb ahaan la yareeyo dhoolatusada militari ee wadajirka ah ee Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Trump waxa uu go-aankiisa ku sababeeyey laba arrimood oo muhiim ah. Marka koowaad, xiriir shakhsiyadeed oo uu la leeyahay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo rabitaankiisa ah inuu ka fogaado dirista fariimo militari oo Pyongyang ay u arki karto kuwo kicinaya xaaladda. Marka labaad, waxa uu diiday inuu sii wado waxa uu ku tilmaamay qarashaadka badan ee Mareykanka uga baxa dhoolatusyada militari ee wadajirka ah ee uu la sameynayo Seoul. Qoraalka uu ku daabacay bartiisa ayuu madaxweynaha Mareykanku ku sheegay in dhoolatusyada lala sameeyo Kuuriyada Koonfureed ay qaali yihiin, isla markaana Mareykanku uu qaado qeyb weyn oo qarashkaasi ah. Waxaana sidoo kale uu sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay u dirayaan fariin gebi ahaanba colaadeed, inkastoo uu ku dooday in Kuuriyada Waqooyi aysan khatar ku ahayn Mareykanka, sida uu hadalka u dhigay. Trump waxa uu sidoo kale xusay in Seoul aysan doonayn inay ku biirto howlgallada militari ee ka dhanka ah Iiraan. Trump waxa uu sidoo kale Kim la kulmay muddo saddex jeer ah taariikhdiisa. Kulankii ugu horeeyay waxa uu ka dhacay ama uu ka dhacay 2018-kii magaalada Singapore. Labadooduba waxay mar kale ku kulmeen caasimada Vietnam ee Hanoi sanadkii xigay, balse Trump ayaa ka baxay wadahadaladii kadib markii Kim uu diiday inuu ogolaaday in gebi ahaanba la burburiyo barnaamijkiisa nukliyeerka. Kadib madaxweynihii hore ee Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in ayaa sanadkii 2019-kii qabanqaabiyey kulan ka dhacay aagga militariga ka aagan DMZ ee u dhexeeya labada Kuuriyo, balse kulankaasi waxa uu ku guul daraystay inuu jebiyo ismariwaaga u dhexeeya labada dhinac ama labada hogaamiye ee Trump iyo sidoo kale Kim Jong Un. Waa hagaag, markan aynu gudaha Mareykanka xaggiisa weecano.
Diidmada dagaalka Iiraan ee gudaha Mareykanka ayaa isa soo taraysa iyadoo sii kordhaysa, waxaana haatan saraakiisha Mareykanka qaarkood ay ka hor imaanayaan howlgallada military ee Mareykanku uu ka wado gobolka. Gaashaanle sare oo ka tirsan ciidanka cirka ee Mareykanka oo lagu magacaabo Jason Watson ayaa waxa uu sheegay in diyaar uu yahay inuu qaado cawaaqib kasta oo ka dhasha dhaleecayntiisa madaxweyne Donald Trump iyo mucaaradnimadiisa dagaalka Iiraan oo uu kasoo horjeedo. Waxaana carabka uu ku adkeeyey inuu heylanaantiisa dastuurka Mareykanka iyo walaaca uu ka qabo mustaqbalka dalkiisa ay ku kalifeen inuu si cad u muujiyo mowqifkiisa. Watson ayaa bishii hore ka qayb galay mudaharaada ay soo qabanqaabiyeen isbahaysi u ololeynayay in Trump xilka laga xayuubiyo, isagoo uu xiran dareeskiisa military, gacantana ku sitaa boorar ay ku qoran yihiin "Xilka ka xayuubiya, waa lagu helay dembiga, xilka ka qaada." Tanina waxay timid kadib markii uu sanadkii hore u galay mucaaradad socotay 22 maalmood uu ka cabirayay sida uga soo horjeedo madaxweynaha, balse xilligaasi uu qariyay aqoonsigiisa. "Haddii aanan nafteyda safka hore gelin, arrintani waxay noqonaysaa sawaxan keliya," ayuu Watson u sheegay CNN, isagoo intaasi ku daray: "Waxaan wax ka bedeli karnaa waxa ka dhacaya dalkeena haddii aan diyaar u nahay inaan qiimaha bixino." Sarkaalkan ayaa wajihi karaa ciqaabo ku salaysan xeerka cadaaladda milatariga Mareykanka, kaasi oo ka mamnuucaya ciidamada inay hadallo meel ka dhaca ka jeediyaan madaxweynaha oo mas-uuliyiinta kale ee dowladda ka tirsan. Waaxda ciidanka cirka ayaana sheegtay inay baarayso waxa ka dambeeya mudaharaadkiisa iyo ka qaybgalkiisa. Ciqaabaha uu wajihi karo waxaa ka mid noqon kara kasaaris sharaf darro ah oo milatariga looga saarayo, luminta xuquuqo iyo gunooyin ciidanka uu ku lahaa, iyo xabsiyo qaadan kara bilo. Watson waxa uu sheegay inuu isweydiiyey kahor mudaharaadkiisa: "Waa maxay qiimaha ugu horeeya ee aan diyaar u ahay inaan bixiyo?" Waxuu carabka ku adkeeyey in dhaartiisa ay ahayd inuu ilaaliyo dastuurka ay ka mid ahayd sababihii ugu waaweynaa ee ku kalifay in uu hadlo. "Qof kasta oo Maraykan ah waxa uu dhihi karaa dowladani lama aqbali karo. Waxaan rabnaa mustaqbal wanaagsan caruurtayada, waxaana rabnaa inaan siino dal ka wanaagsan kii aan anagu dhaxalnay," ayuu yidhi. Kadib markii uu ka qayb galay shir jaraa'id, Watson waxaa xiray booliiska Capitolka, waxaana xabsiga lagu hayay habeenkii oo dhan kahor inta aan eedda la laabin ama lagala laabanin. Intaasi kadibna booliiska ciidanka cirka ayaa gacanta ku dhigay, waxaana loo gudbiyey saldhig military. Watson waxa uu markale ku celiyey dhaleecayntiisa dagaalka Iiraan ee Mareykanka uu ka wada Bariga Dhexe, isagoo sheegay in natiijooyinkiisa hore loo sii saadaalin karay, islamarkaana Trump uu doortay in dagaalka uu galo inkastoo hore looga digay dhibaatada ka imaan karta. Waxa ka dhacaya dagaalka Iiraan waxay ahayd arrinta istaraatiiji ahaan si weyn loo sii saadaalin karay. Dad badan oo iyaga khibrad badan u lahaa ayaa ogaa in si xun uu ku dhammaan doono. Haddana isaga oo Trump uula jeeda ayaa doortay in uu sameeyo dagaalkaasi, ayuu yiri. Waxaana intaasi uu ku daray in dagaalku uu yahay mid aan waafaqsanayn dastuurka Mareykanka iyo gardaro, isagoo oo la barbar dhigay dagaalka Ruushka uu ku hayo Ukraine. Waxaana si toosa u weeraray madaxweynaha Mareykanka, waxaana uu yidhi: "Watson wuu nagu fashilmay," isagoo intaasi ku daray: "Keliya ma ahan inuu ku fashilmay inuu madaxweyne noqdo, balse waxa uu si cad u jebinayaa dastuurka Mareykanka, waxaana uu ku xadgudbayaa sharciga, waxa uu ku lug leeyahay musuq maasuq baahsan, waxaana uu dilayaa Maraykan badan, taasna annagu ma aqbali karno." Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socota warbixinta ku saabsan cadeymaha loo cuskaday in Israa'iil jiritaankeeda uu meesha ka bixi doono kadib dhammaadka dagaalka Iiraan iyo dhibaatada reer galbeedka iyo Maraykanku ay ka dhaxli doonaan, taasi oo uu sheegayo ama warbixintaasi oo uu ku cadeynayo jiritaanka arrimahaasi jenaraal Ruush ah. Waan eegi doonaa, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah. Waa hagaag, aynu haatan sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka weecanayo arrin la yaab leh. Israel ayaa waxaa lasii saadaaliyey inay meesha ka bixi doonto kadib dagaalka Iiraan, iyadoo jenaraal Ruush ahi saadaashiisa uu ku saleeyey arrimo dhowr ah. Taliyo sare oo ka tirsan ciidamada Ruushka ayaa tilmaamay in Israa'iil ay burburi karto amaba ay meesha ka bixi karto gebi ahaanba, taasoo uu ku sababeeyey dagaalka hadda socda iyo sidoo kale xiisada sii xoogeysanaysa ee gobolka Bariga Dhexe ka jirta. Waxa uu sheegay in Tel Aviv ay si xad dhaafa u qiimeyneyso awoodeeda, islamarkaana xisaabtan qaldan ay ugu dambeyn u horseedi doonto burburkeeda sida caadiga ah. Taliyaha militariga ee Ruushka lagu magacaabo Apti Alaudinov, oo ah ku-xigeenka madaxa waaxda guud ee siyaasadda iyo arrimaha militariga ee ciidamada qalabka sida ee Ruushka, ayaa sida ay soo xigatay wakaalada wararka Ruushka ee TASS waxa uu yidhi: "Waa inaan fahamnaa in dagaalka Bariga Dhexe uu sii kordhi doono."
U malaynayaa in gaar ahaan ujeedada Israa'iil ay tahay inay colaada sida ugu badan usii kiciso, islamarkaana ay labadaba, waa Mareykanka iyo NATO, ay si aada ugu soo jeedo dagaalka. Alaudinov ayaa sidoo kale waxa uu ah taliyaha ciidamada gaarka ah ee Ruushka ayaa sharaxay in arrintan ay ku wanaagsan yihiin. Ugu dambeynna waxay si xad dhaaf ah u qiimeyn doonaan awoodooda, kadibna waxay xoojin doonaan inay noqdaan dowlad jirta. Saadaashan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli ay Tehraan iyo Washington ay isdhaafsanayaan hanjabaado, iyadoona sidoo kale uu jiro ismariwaa ku yimid wadahadaladii lagu doonayay in lagu soo afjaro dagaalkii soo bilowday 28-kii Febraayo, markii Israa'iil iyo Mareykanku ay duqeymo gardaraha ku qaadeen Iiraan. Wargeyska The Financial Times ayaa Arbacadii maanta ahayd waxa uu sheegay, isagoo oo soo xiganaya xidho ku dhow dowladda Iiraan, in Tehraan ay tixgelisay qorshayaal lagu beegsanayo hantida iyo saldhigyada militari ee Mareykanka ee Yurub haddii madaxweyne Donald Trump uu ballaariyo baaxadda iska horimaadka ama uu fuliyo hanjabaadihiisa ahaa in la beegsan doono kaabayaasha muhiimka ah ee Iiraan. Wargeysku waxa uu sheegay in ciidamada Iiraan ay ka wada hadleen suurtagalnimada ah in la weeraro danaha Mareykanka ee dalalka koonfurta bari ee Yurub dhaca oo ku jiro dalka Bulgaria, kadib markii la isku raacay in saldhigga diyaaradaha ee Bezmer loo adeegsado shidaalsiinta diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ee la qorsheynayo in howlgallada ay ka fuliyaan Iiraan. Qiimeyntanina waxay muujinaysaa isbeddel sii xoogeysanaya oo ka dhex jira hogaanka Iiraan, taasi oo ah in la kordhiyo qarashka iyo cawaaqibka uu Mareykanku la kulmi karo haddii iskahorimaad kasta oo suurtagal ah oo Iiraan ku qaado. Tanina waxay kusoo beegmaysaa ama kusoo aadeysaa iyadoo dadaalada diblomaasiyadeed ay sii daciifayaan, islamarkaana xabad joojintii ay dhammaatay, Tehraanna ay sii kordhinayso shakigeeda ku aadan in Washington lala gaaro heshiis kale oo waara. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Maxaa Cusub oo si toos aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadkaanu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, nagu soo biira. Sidoo kale waxaan idin xusuusinaynaa inaad kusoo biirtaan baraha internetka ee kala duwan ee telefishinka R oo aad ka heli doontaan xogo xiiso badan. Tani intuunu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idin leenahay sidaas iyo amaana Allah.